Oday magaalo taajirka ah, aadna u taabacsan dhaqamada Soomaalida, aadna uga adadag, waxuu dhalay gabadh qurux badneed oo Samiire la odhan jiray. Odaygii oo maalin guriga jooga oo kursi ku fadhiya bay Samiire albaabka waxay kala soo gashay iyadoo nin gacanta haysata. Way u timi, waxaa ku tiri: "Aab, waxaan rabaa inaad aniga ninkaas ku kaayo darto." Aabaheedna kamuusan xumaan, waayo gabadh guri ha kaa gasho ama geeri maxaa gud ha kaa gasho, samahayn saas mahayn. Marka adigu odayga kamuusan xumaan, waayo gabadhiisa oo guur doonaysa waa wax la yidhaha loogu mahadnaqo, fahmaysaa? Weliba qof iyadu ku qanacsan tahayna ay soo xulatay. Kay gabadhii buu ku yidhi: "Orod aabo, shaah noo keen." Wiilkiibu kursi u dhigay, "Soo fadhiiso adeer." Iswareysteen markaas. Marka wuxuu ku yidhi: "Inantaydu sida ay raallida kaaga tahay miyaad uga tahay?" "Haa," buu ku yidhi adeer. Wuxuu ku yidhi: "Waan ku siiyey gabadhaydii." Waayi buu ku yidhi, wuu ka guddoomay, gacantiisu dhiibeen. Cabaar markay yara sheekaysteen, yara qosleen, buu ku yidhi: "Adeer, qolo maata adeer horta?" Wuu sheegay inuu beelahan la haybsooca yahay. Odaygii one time buu isbedelay hal mar, waayo muusan jeclaysan, dhaqan ahaanna wuu ku adaadkaa. Gabadhiisiina uu bixiyo, kama noqon karayo. Gabadhiisii buu yeedhay: "Kaalay aabbo Samiira, halkan soo istaag." Gabadhii buu ku yidhi: "Aabbo, ninkan miyaad dooratay oo ka hadhi maysid miya, mise anigoo aabbahabaad maqlaysaa?" Waxaa jira aabbo, horta maxaa jira? Waxii sheeg bal. Ninkan yaa inagu isma geyno. Haddaad inantaydii tahay, ninkan waxaad ku tiraahdaa kuma rabo, waayo anigu waan ku bixiyey oo kama noqon karayo. Ka waxaa jira aabbo, qofkan dunida ugu jecelahay weye, ma fahan? Qof islaamana waan ho, wax aan diinteedu iga xaaraantimeyn iskama xaaraantimeyn karayo. Okay, haddaba waan isku kiin daray, iska haysta, laakiin noloshayda iyo gurigayga iyo hantidayda midna idkuma arki karo. Iskala isla kay dhaafo aniga, meelaha doontaan isku guursado, isla aada. Waar gabadhaana soo maaha? Aa markhaati baan kuwan ku meheriniyo, ila dhaaf adigu. Oo ninkii gabadhii halkiiba ku kaxaystay, magaalo kale iskala degay. Ninkii gabadhii baa is aroostay, guri yaroo iska dad masaakiina degaan oo kale uu iska degeen. Adigu gabadhii farxad badan buu siiyey, nolol qurux badan. Marnaba maysan dareemin inay ka timi nolol qurux badan, guri heer caalamiya. Waxay ku qanacday noloshii uu u dhammaystiray oo dhan. Adigu sidii sii ahayd, inantii uur bay qaaday, na soo dhowaatay muddadeedii. Gabadhii walaalkeed baa wuxuu ka yimi Ingiriiska, aadna wuu jeclaa walaashii. Aabii buu weydiiy, ku yidhi: "Aabbo, meeday Samiira? Guriga kuma arkee." Odayga odaygii baa sheekadii u sheegay, inankuna sida odagoo kale xag jir ahaa oo dhaqan kula adadka oo saabaad uguba ogolaatayo. Baaskood bu iska soo tiro, odaygu madaxa kaga dhuftayba bab. Waay baabad uguba ogolaatay walaashay inay nin noocdaasa guursato? Acuudu billah, ruux naxariis darana. Iska wad, waa sheeka aan sameeyey. Adugu ninkii gaadhi buu kaxaystay, gabadhii buu raadiyey iyo ninkeedii meel ay ku nool yihiin. Adugu si marba loo tilmaamay, loo tilmaamay, markii dambe buu helay. Wuxuu yimi gurigii oo gabadhii ka maqan tahay oo fool ay tahay oo dhakhtarka la geeyey. Ninkeedina aanu ogeyn in dhakhtarka loo qaaday, waayo wuxuu ku maqan yahay shaqo. Kii darisku weydiiyey, waxay ku dhaheen gabadhii cusbitaalka loo qaado kaas. Markaa ninkeedii meeyey buu ku yidhi. Ninkeedii meeshaas meeshaas ka shaqeeya, waa u tilmaameen meeshii. Markuu u yimi uu ninku ku shaqayn jiray buu dadkii weydiiyey: "Mee ninkaas?" Amta lagu waa ka halkaa taagan. Wuu u soo socday, u soo socday, soo socday, kana muusan garanin kan inuu gabadha la dhashay, mabuu arag gurigiiba. U soo dhawaaday buu ku yidhi: "Ma adigaa qabay Samiira?" Mise ku yidhi: "Haa." "Sidee baad ugu fikartay," buu, "inaad guursato walaashay adigoo sidaa saas saas ah?" Baaskood buu iska soo jarayba. Ninkii buu isiri dabeetana ku dhufo, waaba kaba kadibdeeba. Kadibitaanku waxa weeye markaad xabadii saa ridayo ay dhush tiraado, ayna xabadii dhicin. Markaa kiis markuu arkay in xabadii kadibtay buu is waar haadhay, ilaa ku badbaadiyay, carar. Wuu carar, wuu leedhiyey. Kiina intuu xabadii kadibtay baastoodii ka saaro, dib cabeeyey, uu ka daba riday xabad, lugta kaga dhacday. Markaa ninkan iskoys buu geeyey, uu kasoo daba carar, wuxuu yidhi dhaawac weeye dhammaystiran, intaad la dul istaagtaba. Laamigii buu yidhi soo go, asagoo ordayay, asagiina bas baa la tegey. Wow, la koriidkana muxuu ahaa? Ummadiiba madhiye iska wadiyeelkeeda. Haddana sheekadu haddaanay mid dadka cadaabo lahayn ma dhadhamaysa, sooma? Ninkii oo dhaawaca oo dhiigu ka daayo, kii kalena wadadii meedkiisii lagu urursan yahay buu ninkii kale iska xamaarto, iska gurgurto, xaggii xafadiisii aada. Xafadiisii isagoo dhiigu ka da'ayo markuu uu yimi baa lagu yihi xaaskaagii saaka cusbitaalka la dhigay, fooshiinaana qabatay. Iyo nafti hayso, naftiisii ay kala weynaabatay xaaskiisii ayaa dhakhtarkii yimi. Markaa dhakhtarkii kusoo galay, doctooradii dadkii buu weydiiyey, ku war xaaskayga maaragtay, gabadh noocadaas noocadaas oo uur lahayd laydiin keenay. Adigu cidiba uu sheegay, wadar ka sheekaysan karamayna baa lagu yiri. Qof kasta warna waxaad ka sheekaysan karamayna dhaafniyo, ninkaan in dhiig ka daayo. Gabadh neerasa markaa ka naxdo ku tiri: "Warniyow, xaaskaaga aad sheegayso isbitaalka xaggiisa dambe martay, fooshina aad u hayeyso." Wuu ooyey markaa, wuu naxay, aad iyo aad buu u dareemay run ahaantii. Wuu ka daba wareegay isagoo asaguna dhiiggii ka da'ayo. Dee wuu tagay cusbitaalka dabadiisii, tii oo intay dhashay ilmiheeraha gacanta caloosheeda sida ugu haysa oo xundhuurtiina ku taalo. Xitaa ilmaha yar ma huwanaa ama ma xidhna maro, wuuna ooyaya, xaaskiina way dhimatay oo islaantu dhigbax bay u dhimatay. Bal adigu markaa suure, maskaxdaada ka suuree, bal dadka says xaalku saas marka ahaa. Adigu ninkii wuu qayliyey, waa lagu soo uruuray, waa loo wada yimi. Adigu ninkii dhakhtarkii baa lala geeyay xaaskii, xundhuurtii ilmihi yaraa laga jaray, xaaskiina dadkii dariskiisa ahaa baa la aasay. Markaa ninkii lugtii horta waxbay sibay noqotay, uu lagu jiiday noqotay. Ilmihii yaraana wuxuu noqday mid uu ku dadaalo.
Waayo waa xasuusta quruu qofkii adduunka ugu jeclaa uu ka eeganaya uu ka haysto oo ahaa xaaskiisa. Maalintii kadib ninka wuxuu noqday nin khudaarta iibiya. Inankii yaraa uu markaas koriyey, noloshiisa uu qurxunaysiiyey. Muddo badan marka uu inankii yaraa dee adigu ilaa 7 jir gaadhay waxbarasho u dhigto, maalintiina marka uu ka yimaado meesha uu khudaarta abiyo ku iibiyo uu kusoo maro, habeenkiina ay isi soo raacaan marka ay meesha xidhaan, ayaa subax odaygu isagoo u jarmaadaya ilmihii yaraa intuu quraaca u kariyey oo laxoox u dubay oo iskuulkii u diray, isaguna usoo jarmaadaya meeshii khudaarta uu ka iibin jiray, ayaa ina yaroo dee dadkan lacagleyda ahay ee uu gaadhi uu watay turuska ku dhuftay odaygii. Iska oday maahan, waa nin dhalinyara, laakiin dee markaad aragto qof danta dee danta ka dhigaysa qofkaaba iyo fikirka iyo isla hadalka iyo dhibaatooyinka soo maray nolosha waayeel waayeel u ekeysiinaysa sooma. Markaa uu kasoo degay kii yaraa, wuxuu arkay odaygii boodhka iska tumaya, laakiin ilma ka socoto. Soo kusoo fadhiisa, "Adeer macan, mu waxbaa ku gaadhay?" Odaygii baa ku yidhi, "Maya adeer macan, waxba ima gaadhin." Marka waddadii buu kasoo kiciyey, gaadhigiina baakin buu geliyey, waddada dheegeedu odaygii fadhiisiiyey. "Adeer, maxaad la oyeysaa?" buu ku yidhi, "Haddaan waxba ku gaadhin." Markaa sheeke kastoo story aan anigu samaynayo, marka aan diyaarinayo, in baa jirta isoo jiidato aan dareen ahaan aan ka ooyo. Marka hadalkan soo socda odaygu odhan doono, wallaahi run ahaantii anigu waan ka ooyay. Wuxuu yidhi, "Adeer, waxba ima helin, balaayana la ooyi maayo. Ee waxaan suuraystay," buu yidhi, "haddii aad gaadhigaas uu dhakada iga mari lahaa, waxa heli lahaa inankayga yar. Waayo inankayga yar waxaan u ahay hooyo, aabbo, adeer, wax kasta nolosha ah. Waana inan yar, waan anigu gacanteeda kusoo koriyey. Dabadeedna ma garanayo nolosha meel uu ka aado. Ka inanka yar baan ka ooyey, waxaa heli doona dabadayda." Inankii wuu la xanuunsadaa odaygii. Inankii jeeb buu lacag ka soo saaray, odaygii buu siiyey. "Adeer, hayga qaadan inaan kuu siinayo sheeg inaan gaadhiga jas kuu siinay inaad inankaaga farxadiisa waxyaabaha qaar uu ugu baahdo inaad ugu iibiso." Odaygii adigu sidiibu iskaga soo tegay, meheradiisi yareyd buu iska furtay odaygii. Adigu gobolkii baa dhacay. Habeennimadii markay ahayd, isagii inankiisi yaraa seexseexdeen, baa waagii baryay. Markaa inankii yaraa baa soo kacay adigu cabaara 8dii subaxnimo, aabihii oo dhinaca hurda. Laakiin ugumuusan baran inuu aabihii xilligan oo kale hurdo, waayo aabihii 5ta subaxnimo u kici jiray sida hooyooyinkeen, quraacduu u dubi jiray, isaguu u qubayn jiray, u shallayn jiray, kabuhuu u baalashin jiray, buugtuu isugu habeyn jiray, dareeska quruxda badan marba mid uu maydhay buu u gelin jiray. Laakiin maanta xaalkii sidii uu ka duwan yahay, aabihii hurdo arkay. Wuxuu isku dayay inuu aabihii kiciyo, laakiin aabihii ma kici karayo, sababto ah waaba meyd. Inankiina markuu arkay inaanu aabihii u kacayn ayuu xaafadii dariska ahayd gargaraacay. Waxaana ka furay oday aabihiis ku wacnaayeen. "Adeero, aabbahay ma kacay? Kaala hadal," buu ku yidhi. Odaygii baa odaygii soo dirisay u arkay inuu odaygan meyd yahay. Wuu sheegay inankii yaraa markaa aabbaha waa meyd. Adigu dadkii xaafadaha isxilqaamay odaygii bay aaseen sidii ay xaaskiisii mar hore ula aaseen oo kale. Inankii yaraa ayaa tale ku caddaatay gobolkii aabba la'aan iyo hooyo la'aan iyo walaal la'aan iyo adeer la'aan iyo saaxiib la'aan, nolosha cid la'aan uu soo baxday, mana garanay nolosha meel uu ka aado. Marka odaygu saaka aabihii ugu yeedhay baa u yimi. "Adeer, meeshan cidlada ma joogi kara, sida orod awowga aad iyo abtiyaasha." Adigu inanka qish buu odaygii ka helay. Yaraa 7 jirka ah wuxuu aaday magaaladii awowgii iyo abtiyaashii ay ku noolaayeen, mana ogeyn awowgii dhintay. Markii magaaladii uu yimi oo loo tiltilmaamay odayga magaciisina, odaygii baa soo sheegay kale, buu xaafadii soo gargaraacay. Waxaa ka furtay saan waayeela, waa hooyadii hooyadeed oo labadii caruura ay dhashay midna gaari jiray, midna ay dhimatay, odaygii qabayna uu dhintay oo inankiisu dilay. Gurigeeduna uu eeg mid aan sanado badan aan laga shidan laydh, xitaa in cunto lagu karsaday iska daaya. Islaantii buu adigu isuu sheegay inankii, kadib way soo dhoweysay. Wiilkii yaraa islaantii buu kadib intii noloshiisa ka hadhsanayd iskala noolaaday. Waxaanu islaantii u noqday wehel iyo garab rasmiya ilaa uu asagu gacantiisa kaga aasay. Hantidii iyo dhulkii beerihii waaweynaa ee awowgii ka tegayna asagaa lahaaday. Markaa sheekadu halkaasi ku dhammaatay, odaygii inankiisaba si xun bay nolosha u dhinteen. Taasina waxay ku caddaynaysaa wixii Ilaahay xaaraantimeeyey nolosha unba xaaraantimaysan. Ani ahaantayda sheekooyinka aan ka sameeyey haybsooca waxaan u qoray qaab buug ahaana, inaan buug ahaan dadku u akhristaan sheekooyinka ku qoran ama wacyigelin ahaan filan loo bedelo. Markaa qaarkood haddaad ogaan lahayd tan way ka daran yihiin dhaawacyada, ilmada iyo dareenka qiirada badanba. Nolosha waxaa ku anfici karaya qof aad noloshiisa doonaysa inaad jirada ka goyso. Waxaa la yidhi intaad qof kabtiisa tolaysa kafantaada tolaya. Noloshuna waa sida Alla u abuuray, maaha sidaan inagu doono. Waanad ku mahadsantihiin saa sheekada u dhegaysateen. Horena waan idinku sheegay in waqtigu dheeraanayo sheekadan. Sheekadan dareen ahaana bal cabir commentiga kusoo cabir dareenkaaga. Waana idin salaamaya.